Taageerayaasha xisbiga UCID ayaa isu soo baxoodii labaad ee ololaha doorashooyinka madaxtinimada Somaliland waxay maanta isugu soo baxeen bannaanka xarunta guud ee xisbigani ku leeyahay magaalada Ceerigaabo. Waxaana fagaarahani oo kasakow mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee UCID ee Ceerigaabo iyo taageerayaashooda ay kasoo qayb galeen taageerayaal kasoo digarogtay xisbiyada kale ee Kulmiye iyo Waddani. Ugu horreyn munaasabadaasi hadallo kooban waxaa ka yidhi xubno ka mid a taageerayaasha kasoo digarogtay xisbiyada Kulmiye iyo Waddani.
Markii aanu dhegaysanay dooddii habeenkii dhowto loo qabtay musharaxiinta, aanu aragnay musharaxeenna Faysal Cali Waraabe inuu ka cadcaddaa, halkaasaanaan taageero badan siiyey.
Anigoo ah Ismaaciil Aadan Maxamed, kana tirsanaa xisbiga Kulmiye muddo dhowr iyo toban sannadooda ama intiigii xisbiga Kulmiye jirayba, laga bilaabo saacaddan aynu joogno waxaan ku soo wareegay xisbiga UCID.
Markaannu aragnay saddexda xubnood ee tartamaya oo aanu dhegaysanay codkoodii, waxaa noogu sitaa Faysal Cali Waraabe. Sidaa aawadeed ayaannu uga soo wareegnay xubnaha kala ah Kulmiye iyo Waddaniba.
Intaasi kadibna waxaa fagaarahaasi kala hadlay taageerayaashoodan guddoomiyaha UCID ee gobolka Sanaag Sadaam Ibraahim Cige iyo xubno kale oo isugu jiray guddoomiyaasha garabada kala duwan ee xisbigaasi iyo weliba mas-uuliyiin guddiga ololaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag ka mid ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Wixii aynu durbaanada iyo yaale yaalada aynu ku bixinaynay istuska inaynu ku taageerno danyarta iyo curyaanada, wixii baahi qaba inaynu ku taageerno ayaynu maanta halkan isugu nimi isuguna sheegaynaa.
Xafladdan maanta waxaanu kaga faa'iidaysanay xubno ka soo wareegay xisbiga Kulmiye una soo wareegay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Xubnahaas waxay ka soo wareegeen xisbiga Kulmiye.
Bannaanbaxayagii waxaanu ugu talagallay dadka tabaalaysan inaannu ku taageerno. Xafiiskayagii ayaannu xaflad ku qabannay, waxaannu ugu qabannay dad ka soo wareegay xisbiga talada haya ee wakhtigiisu gabaabsiga yahay ee Kulmiye. Xubnahan iyo xubno ka badan ayaannu haynaa, waannu xaflado u qaban doonaa, naguna soo biiray, Kulmiyana ka soo biiray, Waddanayna ka soo biiraya.
Innagu waxaynu ku hadlaynaa rubad runa, reer reer iyo daad baa rogmaday iyo samadaannu maraynaa midna kama shaqayno. Waxaynu ka shaqaynaa inaynu Faysal Cali Waraabe codka maalinta 13-ka bisha 11aad aynu dooranno Faysal Cali Waraabe. Meel walba waxaynu ka rajaynaynaa inaynu Faysal dooranno.
Waxaannu ku dadaali doonnaa inaannu ilaalinno oo aan taageerayaasheedan ugu baaqayo inay ilaaliyaan akhlaaqiyaadka asxaabta, foodooyinka iyo iskudhaca bulshada Somaliland maalinta aanu bannaanbaxa u leenahay.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.